Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan maanta iyo muuqaalo kaloo xiiso leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee. Aan gudagalno muuqaaladeena. Qalabkan yar waa mucjiso, wuxuu leeyahay laba dalool aad ka isticmaali karto biyaha. Run ahaantii tani waa faas casri ah, waxna way qodi kartaa wayna jari kartaa, xitaa waxaad u isticmaali kartaa sida minshaarta. Markay dubooyinka bulaacadaha ay xirmaan, hawalwalin, kaamiradan yar ayaa si toos ah kuu tusi doonta meesha ay ciladu ka jirto. Qalabkan yar waxaa looga maarmi karaa maqasta, waxay si toos ah kuugu jari doontaa dharka. Dhammaanteen waxaan u baahan nahnay mashiin sidaan oo kale ah si aan wax walbeeto aan ugu qabsano. Mashiinkan gacanta lagu hayo ee leh matoor wuxuu si nadiif ah oo hufan u gooyaa xididada geedda. Waa qalab awood leh oo kuu fududeynaya inaad si xirfadeysan u nadiifiso dhulka. Maadadan kaarka ah waxay si sahlan u hagaajisaa dilaacyada muraayadda iyadoo ka dhigayso sideedii hore. Tani waa habka ugu fudud uguna waxtarka badan ee lagu nadiifiyo tubooyinka. Baastooladan waxay si fudud u jiidaa xargaha waxayna si adag u xijisaa taayirada si ay u sahlanaato markii la rarayo. Qalabkan sahlan wuxuu kuu oggolaanayaa inaad si fudud u sameyso wareegga silsiladda. Qalabkan wuxuu kaa caawinayaa inaad dharka gudaha u gedisid bannaanka si toliddu u ahaato mid sax oo qurux badan. Habkan markaad isticmaasho, weligaa farahaaga ma garaaci doontid. Qalabkan wuxuu kaa caawinayaa inaad si sahlan aad u jabin karto ukunta. Qalabkan wuxuu kaa caawinayaa inaad si degdeg ah aad u beerto abuurka dalagyada adigoo waqti dheer iyo dadaal badan lumin. Qalabkan aad u jeedid waxaa si fudud loogu gedin karaa bulukeeti iyo wixii la mid ah. Xididada galleyda adag si fudud ayaa qalabkan looga soo saari karaa. Miinshaarta oo leh laba daab ayaa si fudud oo aan dadaal badan lahayn u yareynaysa laamaha geedaha. Uma baahnid furayaal cabbiro kala duwan leh si aad u sii furto boolal, sababtoo ah qalabkan ayaa kugu filnaan doono oo sidaa rabtid aad u isticmaali doontaa. Qalabkan cajiibka ah wuxuu si fudud oo nadiif ah u diyaariyaa ukunta isagoo aan wax saameyn ah u geysan hilibka hoose.